Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa barnaamijka Xidigaha idinkugu hayo waxaa kamid a, saaxiibayaal, mustaqbalka Ruben Amorim ayaa calaamad su-aal weyn dul saaran yahay saacadii lasoo dhaafay. Saaxiibayaal, macalimiin kala duwan ayaana lala xiriirinayaa shaqada Manchester United. Haddii muuqaalkeeni hore idinkula wadaagay Gareth Southgate, update ayaa Southgate kasoo kordhiyay dhankii, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxaa haatan saacadii lasoo dhaafay noqday macalinka kusoo biiray xiriirinta Manchester United Xavi Hernandez, kaasoo ahaa macalinkii hore ee Barcelona iyo weliba kabtankii Barcelona, kooxda Barcelonana kula guuleystay horyaalkii ay ku guuleysteen sanado ka hor, kadibna Barca iskaga tegay, welina aan wax shaqaa qabanin. Haddaba Xavi Hernandez waxa uu Fabrizio Romano xaqiijiyay, saaxiibayaal, inuu isha ku hayo, daawado, si hoosena ula socdo horyaalka Premier League. Yacni Premier League si fiican ayuu ula socdaa laleeyahay dhaqdhaqaaqiisa, waana meel uu jeclaan lahaa inuu qabto. Sidoo kalena shaqada Manchester United haddii ay imaatane, dabcan waxaa laleeyahay ilkaha ayuu ku qaadan doonaa, ma diidi doono micnaha Xavi Hernandez. Xitaa maadaama sanadkan aysan ka qayb gelayn tartan Yuruba, diyaar u yahay ayuu Fabrizio leeyahay, saaxiibayaal, inuu qabto shaqada Manchester United. Xavi Hernandez 2011kii mar la wareystay waxa uu sheegay kooxda riyadiisa haddii ay noqoto in Premier League uu ka ciyaaro ama uu micnaha xiiseyn lahaa inuu qeyb ka noqdo inay tahay Manchester United. Marka waxaa laleeyahay Xavi Hernandez haatan waxa uu rabaa kooxdaas Premier League inuu ka qabto Man United, Fabrizio Romano siduu xaqiijinaya, saaxiibayaal. Haddaba buuqa uu sii socon doonaa ku aadan yaa bedeli doona Ruben Amorim. Pressureka Amorimna zaaid ayuu kusii noqonayaa, saaxiibayaal. Waxaana la xaqiijiyey Sir Jim Ratcliffe inuusan ku qanacsaneyn siday wax u socdaan natiijo ahaan iyo horumar ahaan, maadaama kooxda back to back ay u badin la-daha weli kulan, haddii guuleysatana kulanka xiga ay guuldaro la kulanto. Haddaba Gareth Southgate sidee loola xiriiriyey? Haa, maadaama Sir Jim Ratcliffe la sheegay sheekada inuu ku jiro oo uu saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay uu aada ula xiriirayay ninka Gareth Southgate, macalinkii hore Ingiriiska. Fabrizio waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, waxa ugu badan ee mar walba loola xiriiriyay Gareth Southgate, sidaad xasuusataanba markii xitaa uu heshiiska labaad saxiixayay ninkii ahaa Erik ten Hag, waxaa kamid ahaa dadkii lala xiriiriyey oo listiga ku jiray ninka lagu magacaabo Gareth Southgate. Balse markii dambe Ten Hag ay heshiis siiyeen, dabadeedna waa ay ceeriyeen oo waatii Amorim ay keeneen, saaxiibayaal. Waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Southgate waxa ay saaxiibo dhow yihiin oo xiriir fiican ka dhexeeya madaxda Ineos oo ugu sarreeya Sir Jim iyo isaga. Waxaa laleeyahay connection fiican ayaa ka dhexeeyo, saaxiibo ayuu leeyahay. Sidaa daraadeed waa dad uu aada u yaqaanaa laleeyahay tiimka badan ee Ineos ee maamulo Man United, waana sababta loola xiriirinaya laleeyahay mar walbo ninkaasi is yaqaanaan inuu qeyb ka noqon karo macalimiinta soo geli kara listiga macalimiinta bedeli laheyd haddii shaqada laga ceeriyo macalinka markaa joogo intay Ineos meesha maamulayaan. Marka saaxiibayaal, arrintu weli waa cakiran tahay. Ruben Amorimna mustaqbalkiisa calaamad su-aal ayaa la saarayaa, saaxiibayaal, maadaama guuldarooyin uu aada ula kulmayo kulamadii lasoo dhaafay. Sidoo kale Ruben Amorim waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninkii Sir Jim ahaa weli waa uu garab taagan yahay, isagoo aan meesha ka saaraynin inuu u baahan yahay natiijadu inay wax iska bedelaan, haddana garab istaagni ayuu u muujinayaa oo weli kama uusan bixin, weli kama aamin bixin. Marka saaxiibayaal, marka dambeedo update-ka soo kordho waa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Xavi Hernandez ayaana noqday saacadii lasoo dhaafay ninka aadka loo hadal hayo, saaxiibayaal, ee shaqadan lala xiriirinayo. Sidoo kale saaxiibayaal, Barcelona ayaa caawa guuleysatay. Kooxdii Barcelona ee, saaxiibayaal, caawa guulay gaareen, 2 gool iyo gool xilli dambe ah ayay ku badiyeen, saaxiibayaal. Qaybtii koobaad ee ciyaarta waxaa la xaqiijiyey in gool uu dhaliyey Kounde, gool lagala hormaro Barcelona. Waxaa caawinteedii lahaa kubad ka imaata koornada ninkii Marcus Rashford ahaa oo bandhig waali ah qaadanaya shantii game u dambeeyay. Sida arkaysaan, assist iyo goolal ayuu joogteynayaa, saaxiibayaal. Labada gool uu dhaliyena waa labadii gool ee Champions League, saaxiibayaal. Weli La Liga shabaqa ma gaarin, laakiin all kulamada u dambeeya ciyaara ninkaa bandhig fiican oo sameynayo. Sidoo kale waxaan la dafiri karin ninkii Lamine Yamal ahaa, caawa ayuu soo laabtay, saaxiibayaal. Ninkii Yamaal ahaa dhaawac uu kasoo laabtay, muddo uu ku maqnaa, garoonka ayuu kusoo bandhigay biladiisii uu kusoo guuleystay ee ahayd Kopa Trophy, midda macnaha wiilasha dhalinyarada la siiyo. Marka meeshuu imaaday caawa markii ugu horreysay soo laabtay ahayd, kursiga keedka ayuu kasoo kacay, saaxiibayaal. Ciyaarto 1-1 ah.
Qaybtii labaad ee ciyaarta gool madaxa uu dhaliyana Robert Lewandowski isaga ayaa assistigeedii lahaa. Marka Yamal soo laabashadiisii isla markiiba impact uu sameeyey oo saddexda dhibcood ee kooxda inay qaadato ayuu sabab u ahaa, saaxiibayaal. Hambalyaan leeyahay Barcelona oo caawa xilli dambe guuleysatay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaartii Arsenal maanta wax badanaa laga leeyahay ee soo dhamaatay caawa fiidkii, saaxiibayaal. Ninkii ahaa Roy Keane ayaa hadla, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay sanadii lasoo dhaafay Arsenal markii aan fiiriyo iilama muuqanin koox ku guuleysan karta liiga. Markii la fiiriyo squadka ay haysteen, fursadaha ay helayeen kulamada markii qaar kooxada ay la xifaaltamayaan oo kale, dhibcaha lumisoo kale aysan ka faa'iideysan jirin. Waxaasoo dhan wuxuu dhahay ayaa keeni jirta dhahay inay iila muuqanin koox ku guuleysan karta horyaal. Laakiin wuxuu dhahay ciyaareedkan squadka Arsenal ay haysato, dhahay, markii aan fiiriyey ragga bedelka ku imaaday, sida ciyaarta wax kaga bedelayaan, line upkooda, everything, wuxuu leeyahay waa line up ama squad lagu qaadi karo horyaalka Premier League. Hadday heedaha uu leeyahay Arsenal squadka horyaalka ku qaadi lahayd. Waana la isku raaca, saaxiibayaal, in Arsenal kulankan muhiim ahaa lana kala ogaanayay in Arsenal guusheeda caawa haddii ay heli lahayn inay noqon lahayd Arsenalshii hore, laakiin way ka faa'iideysteen, saaxiibayaal. Sidoo kale, sidaa ogtihiin, caawa controversial badanaa dhacay oo rigoorooyin lagu murmo labada dhinacaa jireen, saaxiibayaal. Ninkii Saka ahaa qoraal uu bartiisa soo geliyay Instagramka wuxuu kusoo qoray isaga oo sawir iskula jiraa ninkii Gabriel lahaay, goal winnerka caawa, ninkii dhibcaha farta ka saaray kooxdiisa. Wuxuu sheegay in penaltidii laga diiday Victor Gyökeres oo goolhayaha ku galay uu aamini weysay ilaa hadda waxa ay VAR kasoo dhex doontay. Yacni garsoorka penaltiga waa noo dhigay, way VAR usoo fargelisuu leeyahay. Haddana waqtiga dheer ee qaata VAR fargelinteedii iyo go-aanka garsoorka mar kale inuu bedelo ayaa waxay muujinaysa dhahaa in wax walba ay ahaayeen waxaan fiicneen oo annaga dhankeena liddi ku ah. Laakiin wuxuu dhahay mar walba wax walba lid way nagu noqon jireen, laakiin markaan iyadoo lid waxa nagu ahaayeen haddana dhibcihii muhiimka ahaa, saddexda dhibcood waa qaadanay. Arteta sidoo kale isagana waa uu sheegay, saaxiibayaal, arrinta ku saabsan penaltidaasi. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey Arteta gacantii ku dhacday Gabriel ayadani ka warnaa lahaa. Arteta wuxuu sheegay taasi maana ma ahayn oo dhahay, gacan maysan ahayn, jirka banooniga hor marka hore soo taabatay. Taydiina wuxuu leeyahay rigoore iska caday ahayd, xitaa red card ahayd, ma aqaan wali wax lagu diiday. Marka Arteta isqabadsii mid ninkaas kale waa ogtihiin kubadduu taabta goolhayaa, waana sababta rigoorada loo diiday. Halka Arsenal ayna rigoorada ay ka badbaaday ay ahayd gacantii handballka ahayd in marka hore lugta waxyar ay soo taabatay Gabriel, saaxiibyaal. Marka taasaa keentay in labada rigooraba sidaas lagu kansalo. Marka ciyaar muran badan ay ahayd ugu dambeyn, laakiin Arsenal ay gacanta ku dhigtay dhibcaha. Haddaba sidoo kale, saaxiibyaal, ciyaar kaloo weyn ay socoto haatan, weli ma aysan dhammaanin. AC Milan iyo Napoli 2-1 mareysaa. Milan laba gooli la hormarta caawa, laakiin red card ay qaateen ugu dambeyn, saaxiibayaal. Goola laga keenay, Kevin De Bruyne ayaa penalty dhaliyay, saaxiibayaal. Qadka dhexe caawa waxaa ku hardameen nimankii odayaasha ahaa De Bruyne iyo weliba Modric. Marka ciyaartaas natiijadeeda waxay kusoo dhammaan doonta, saaxiibayaal, muuqaalka markuu dhamaado. Dabcan muuqaalka waa gabagabo ayaa waa ogaan doontiin, laakiin ciyaar adagaa socoto, dhammaad kusii dhow, saaxiibayaal. 2 gool iyo gool, ama Milan adkeysan doonto ama Napoli ayaa dhibcaha soo ceshan doonto oo ciyaarta ugu yaraan draw ku celi doonto. Waa arkaynaa, saaxiibayaal, ilaa beri wixii hadii lagu gaaro. Aad ba mahadsantiin, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.